Arrinta la yaab kale baa waxay hadda tahay Habboon waa tagto, waa ku daysay. Magaalada Muqdisho waxaa isugu soo haray Marwaan Yare iyo Dayax Marwaan.
Gabadhii ahayd Habboon Nuura waxay ku laabatay yacni dhulkeedii. Markay Hargeysa tagtay, sidii ogaanta ayaa loo soo dhoweeyey. Taas markii laga soo taga, waxaa isku dhegan ninkii Marwaan Yare ahaa iyo Dayax Dalnuurshe. Waxayna isku haystaan Xamar aniga u talinaya iyo anaa u talinaya. Soomaalidina dhaqan xumadooda way la kala safteen. Qaarna Dayaxay wataan, qaarna waxay wataan ninkii Marwaan ahaa. Inkastoo labada dhalinyarada ay yihiin laba nin oo yacni dhanka fanka saaid loogu jecel yahay oo haddana iska afgaaban, arrinkoodii qabiil iyo qurun baa la geliyey. Muuqaalka like inoo saar, commentina adig ra'yigaada. Dayax Dalnuurshe iyo Marwaan Yare, keebaa ah king of the city, maadaama ay isku haystaan midka Xamar ka noqon doono boqorka?
Dayaxoo liifaa ku saaran, dayaxoo liifaa ku saaran, dayax Abgaalka dhexdiisa isku dir rabtaa. Dayaxow, yaa Ilaaha idinku daarinee, qoraalkan wax lasoo qoro miya? Marwaan Yaro abtigu ku yahay. Marwaan Yaro waa wiil Abgaal ah. In aan Marwaan Yaro ah ugu goojisid aniga laba dameera iga soo horeyso, dameeradaas ku dhex diri rabtaa miya? Yaa waa lagugu fahmay. Medical horta guys, ma ogtihiin Dayax Dalnuurshe iyo maxaa la dhihi jiray ninka la dhahayo Marwaan in dagaal hore ka dhexeey? Wiilka lugaha u qaqabateen, wiilka ciyaal xamarnima loogu soo gambaday. Marwaan xiniyaha ka qabateen, uga foqa xiniyaha nacala iskarbin ku yaalay. Marwaan hadduu showga qaranka ka dhigana Muqdisho, Muqdisho yaa ka celin kara? Muqdisho laga leeyahay. Gabadhaa meeshaas imaatay, gabadhiyaa maxaa la dhihi jiray aa Muqdisho lagu dhahay qaladay ka gashay, weeba dhacdaybo. Haddayaa Marwaan Muqdisho ka celin kara? Waa marka waa hadde hadda hadda hadda. Waxaase igu daran Dayax Dalnuush wuxuu dhihi kariyaa, runta Rabbi aa ugu jecel ani, Dayax Dalnuush wuxuu dhihi kariyaa aniga king of city aan ahay, that's it. Adoonan laba qabiil isku dirin, Abgaalka dhexdiisa kaluumeysanoyaa. Arta Abgaal hebelow iyo daa-uudaa ilmaha walaalahe ah iyo intaa ah shiiqaalnimadaada maafuushid. Maxaa Abgaal Abgaal kale ugu sii diraysaa? Qalad waaye, khalad, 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 khalad. Adoo shiiqaal fuulin, Abgaal fuulin, qabiil kale fuulin, king of city ma iska tegnaatid? Ilaaha idinku dhaariye horta. Laakiin midi kale la yaabana waxay tahay nin aaminaad male. Wallaahi bilaahi tallaah, gabadhiisaa hadda dhimatay. Horta israfaadka maxaa geliyay? Tacsiyaa weli u taala gabadhii shalay. Ana waa yaabe, Ilaahay wejigiis man rabi inaad dambaabo, laakiin dadka ila yaabano, ana waa yaabana, ma ila yaabantihin Ilaahay.
Labadan fanaan halkan kaaga kala muuqato, Dayax Dalnuurshe iyo Marwaan Yare, dad ayaa micnaha waxyaabo hoos hoos ka qodqodaya, bahashina bedelay oo nooc kale ka dhigay. Dayax waxa uu leeyahay rabbi iyo rag ayuu leeyahay. Rabbigiisa uuntay ee koonkan oo dhan wada uumay oo aaminsan yahay ayuu leeyahay. Rag birka adag ee la dhaho ciyaal Xamar eena qabiil aana ku shaqaynina waa uu leeyahay. Cid wax ka qaadi karto ma laha. Taas marka laga soo tago, Dayax iyo Marwaan, Marwaan waxaaba diyaar loola yahayba ciyaal Xamar oo isku duuban oona kala harsanayn, macaa wataan the kingagooda wataan Dayax Dalnuurshe, in Marwaan loo yeelo sida uu rabo, si kasta uu rabo in loo yeelo, isagoo faraxsan oo quruxsan la wado. Kaagasay daranka, Dayax waa abtigiis Marwaan, Marwaanna wiilkan abti ayuu u yahay. Dadka marka rabaan micnaha inay isku xooxiyaan mise inay rabaan isku diraan, Dayax garbaha uu ku duulaayo ayuu ka mid yahay Marwaan. Marka labadaa marnaba ma isqabanayso, marnaba ma iska hor imaanayso. Marwaan iyo Dayax waa dad wada dhashay, waa dad asxaaba, waa dad iskaga keen dhow. Dadka marka commentiyada shaararka soo bedesheenoo meelaha waxyaabo kale raadinayaan ee rabaan waxyaabo kale inay sameeyaan, ma isqabanayso. Dayaxna always wuxuu ahaanaya the king of Muqdisho, amarkiisaana ka shaqeynayo. Taas waxaa dhaheen dhalinyarada commentiga, aniga mali, waa waxyaabaa la soo qoraya. Waa idin salaamaya oo sii ordaya.
Abgaalkiina shaxda waa faartay hadda. Profile kasta oo nin Abgaala wato waxa u saara Marwaan. Commentiga qoraya Abgaalka yaabaysaa. Annaga waxa weeye qasqasow qasqasow Abgaalkii hadda dee waxa weeye mawjad culus buu ninkii fuulay. Ninkii naar naar ba ayaa loo geliyay. Marka ninkaa miskiinka ah waxaan leeyahay, niyow, iska shaqayso, magaalada iska xamaalo, calaacalka jooji saaxiib, gangster iska dhig.
Haddaad Habargidir ahaan lahayd, Abgaal ahaan lahayd, xitaa waa laan dheereen lahayd, laakiin Ilaahay wuxuu kaa dhigay reer aan meeshan majority ka ahayn, minority ka ahayn, ma garata? Insaan ma kaga tegaya isaga, insaan kaga tegaya.
Abgaalow, maxaad noo tirahdeen? Unaka cidda filadaan nahay, una kaale Banaadir. Maxaad noo tirahdeen? Gobolka Banaadir idinkuma lihidin, cidda filadana ma tiidin. Waxaa idinkaga awood badan Sheekhaal. Inankiinii dhanaa ee maxaan ku rahday legendka ahaa ee Marwaan Yare waxaa kaga awood batay Queen of Qasqas, Queen of City Qasqas ayaa kaga awood batay. Queen of Sheekhaal baa kaga awood badatay. War anuu Sheekhaal gacan baanu taagay. Waxaan idin leeyahay laandheerayaal baa tiin. Mar haddaad kaga awood badateen nin Abgaala, Abgaalow, cidda dameeraha iyo cidda cambuulada tiin. Annaga markaan reer Somaliland nahay, iska daa dee caasimad baa wax laga sheegay iyo Xamar baa wax la yidhiye. Inantu inankaygu soo kaxaysta hadday annaga nacayday oo reerkiisa cayday, wallaahi baan saa loo eegi karin. Marwaanow, halkan kaalay, Hargeysa kaalay, goosha fankaan kuu dhisaynaa, annaga arooskaaga qaban qaabinaynaa, kumanaan kun ayaa ka tumi doona arooskaaga fanaaniina. Kaalay, kaalay inaada Xamar waa lagaagaga awood badan yahay, kaalay halkan.
Halkan waxaa kala hadlayaa ciyaal Xamarka dhaladka ah ee ku dhashay ee xududtooda ku duugan tahay magaalada Muqdisho. Gun baad noqoteen aan loo soo martiyin. In badan waa la yidhi Muqdisho waa gob, waa magaalo martisoor, ciddii tagta madaxaa la saartaa. Laakiin may, maanta gun baad noqoteen. Soomaalina waa idi daawanaysa, indhahay idinku wada haysay, taariikhdayna gashay, anaana idin leh. Runtuna waa xanuun. Waxaasoo dhanna waxaa sabab u ah ninka habeenkii dumarka qasqaska la marsada, Qasqas, Queen of the City. Magaaladana gabar baad kula challenge garayseen, gabar weliba marti nii ah, gabar weliba xil idinka mudneed, gabar maanta inaad soo dhowaysataan, madaxa saarataan idinka mudneed. Haddii maanta nin raga uu ahaa lahaa, wax bay ahaaleed maanta, laakiin taariikhda bay idii gashay. Gun baadna noqoteen, gun anaana idinla niyo. Marwaanna waxaa leh dad dhiigle kamaadan dhalan, dad qadiyad leh kamaadan dhalan. Waryaa, waxaa niigala rabay wiilkiina haddii xitaa Jamaican xataa uu idii keeno, iska daaya gabar Soomaaliyeed inaa madaxa saarataan niyo. Waana dhaqanka gobonimada niyo. Haddana waxaad ku dhaqateen dhaqanka gunnimada. Marwaan laakiin waa geesi, waa geesi garab waaye.
Habboon Nuura baxday oo tagtay, balse ninkii Marwaan ahay page-kiisa TikTok oo ku leeyahay baa waxa uu soo dhigay fariin isugu jirta hanjabaad iyo garnaqsi. Fariinta wuxuu uga dhigay ciwaan "Xasilooni ka shaqaynta way ka adag tahay xasarad abuurka", asigoo ku dhaga hadlaya cid kasta oo showgiisii xasarad ku abuurtay. Intaas hadalkiisa kuma ekeen. Asigoo ka hadlaya xaaladdii magaalada Muqdisho ku qabsatay, gar dhiganaya buu wuxuu yidhi: "Isbuuc ka hor markii aan imid magaalada Muqdisho, oo ah magaalo aan ku dhashay oo igu dambeysay tobaneeyo sano ka hor, soo dhaweynteyda kadib waxaan kala kulmay waxyaabo aan ku tilmaami karo khibrad nolol oo aniga ii korortay. Khibrad aniga ii korortay baan ku tilmaami karaa oo taagan yahay. Waxaan helay cashiro koorse deg deg ah oo aan ku kala fahmay dhimbilaha dambasta ku hoos duuga. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Hadalkaasoo ah waxaan meeshan ku bartay dad kuu qoslaya balse gadaalkaa tooganaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asigoo u mahad celinaya reer Hargeyso iyo soo dhaweyntii ay ugu sameeyeen magaalada Hargeysa baa waxa uu yidhi: "Bil ka hor markii aan imaaday magaalada Hargeysa, waxaan la kulmay soo dhoweyn farxad, laab furan iyo bandhig faneedkayga oo ay garabkayga taagnaayeen dhammaan fanaaniinta iyo shacabka reer Somaliland, taasoo ah wanaag aanan marnaba ilaawi doonin." Baaqashada showgiisa asigoo ka hadlaya baa waxa uu yidhi: "Baaqashada showgayga ee magaalada Muqdisho, siday dad badani u arkeen, aniga iigama dhignayn guuldarro, sababtoo ah ma rabo inaan diiradda saaro xumaanta oo aan dib u milicsado wax walboo laygu sameeyey." Asigoo hadalkiisa sii wata baa wuxuu yidhi: "Sidaan ognahay, xaaladda nabadgelyo ee maantay ee magaalada Muqdisho waa natiijo dadaalo sanado badan ay bixiyeen madaxda dalka."
Iyo mas-uuliyiin. Aniga showgayga wuxuu u baaqday amar ka soo baxay madaxda dalka, iyadoo la tixgelinaya xaaladda amni, maadaama showga loo arkay mid xaalad keeni kara. Aniga waxaan u tanaasulay nabadgelyada shacabkayga oo mudan in aan ka hormariyo wax walbo oo aan aniga rabay, wax walbo aniga rabay. Tii aniga shacabkayga waan ka hormariyey iyo nabadgelyadooda. Wallahi bilahi talla, waa laandheer, laandheer dhale. Ugu dambeyn, Habboon Nuura waa sidau asiga yidhi, maantay ayadoo faraxsan oo boqoran bay dib ugu laabatay magaalada Hargeysa. Waxaana aada ugu faraxsanahay uguna mahadcelinayaa dhammaan shacabka reer Somaliland oo soo dhoweyn ballaaran ugu sameeyey boqoradeyda. Hadalkiisa ugu dambey muxuu dhahay? Magsi halaw Muqdisho inuu hadda yimid oo ka dhiga halaw Muqdisho caddeey, maadaama aan bartay cid kasta oo wanaagsan, cid kastoo xun. Halaw Muqdisho, ciyaartu hadday bilaatoo taagan yahay. Welcome back Marwaanyar, anagana saasaa leenahay, welcome back Marwaanyarihii la yaqiine ee awlaadul caasima ahay. Guuleysa kula helaan dheere, guulaan ku rajeynayaa challenge cusub iyo caasimadda. Waa islaamiya.
Aniga maalmahan dambe dhan waxaan la yaabana oon isweydiinayay magaaladan Xamar ama Muqdisho maxaa waa cuqubada haysata, maxaa ka qaldan magaaladii aa ku dhashay, aa kusoo barbaaray ee beesaaniga ahayd, maxaa iska bedelaa isleeya 2024, 2025. Waa fakaray, baaritaanaan sameeyey, waxaaba ii soo baxday magaaladii dadkii ku dhashay ama u dhashay inaysanba jooginba badankooda, hadday joogaanna ay percentage yar ka noqdeen, inta kalena qaar dhintay iyo qaar dhoofay noqdeen. Wallahi bila waa baaritaanaan ku sameeyey. Taasna waxaa caddeyn kaaga filan, mataqaanaa, ninka dhan oo magaalada hadda ay wadato ee dhuhayso boqorka magaalada waa la dhuhoy dhan, magaalada ma uu dhalaninbo. Dayax Dalnuurshe magaalada Xamar ma uu ku dhalaninbo. Waa kan fiir asaa sheegayo.
Dayax Dalnuurshe, halkay ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay Shabeellada Dhexe, meel loo jiro Cisley oo Ceelmacaan u dhow.
Maasha Allah.
Isbitaal Banaadir kuma dhalan.
Wallahi wallahi.
Marka waxaa ii caddaatay magaalada dhanba dadka ku dhashay ama u dhashay inaysan xaqba u lahaynba, sababtoo percentage yaray ka noqdeen, afkaaba laga qabtayba, waa la aamusiyeyba. Taasna waxaa caddeyn kaaga filan. Hadda an waxaa leedahay waa soo dhooftay, dadka badan kulligooda Xamar ku dhashay dhan waa soo dhoofeen, qaarna qarax iyo waxay ku dhinteen maano. Taas waxaa caddeyn kaaga filan hadda.
Waxaa ku dhashay aniga Warta Nabadda meel la yiraahdo.
Si fiican.
Nabadda.
Ciyaal Warta Nabadda.
Wardhiigley ma dhihi kara.
Warta Nabadda.
Warta Nabadda, laakiin reer Yaaqshid ah, yani Yaaqshid. Waxaa kusoo barbaaray Yaaqshid.
Yaaqshid kusoo Okay.
Siinaay, haa.
Taariikhdeeda horta aniga waxaan ku dhashay Wardhiigley, magaalada Muqdisho, waxaana kusoo barbaa.
Marka saa ujeediin ba hadda Qadar Kenyow iyo dad badan oo Xamar u dhashay oo xaq u leh ah hadda macnaha laga xoog badiyay, sababtoo ah magaalada waxaa kusoo batay reer gobol, dad kale oo magaalo kale ku dhashay amaba gobol kale ku dhashay Xamar ay imaaday, xitaa xeelalka ayagaa ka haayo, ma fahanteen? So qaraxii ayagaa keenaya, wax walba ayagaa sameynaya, magaaladana ayagaa iska maamulnaya. Cuqubada nagu dhacda fiirbal, anaga waa soo dhoofnay hadda qaarkeen, intoona badan hadda dadkeena caanka Xamar ku dhashay o dhan waa soo dhoofeen, qaarka wadanka joogan waa la afgembiyey, waa la qabtay, ma fahanteen? Marka waxaa isleeyahay magaalada maxaa ka qaldan? Sidii aa ku ogaa, aa kusoo barbaaray, aa aniga markaa dhalinaya ilaa up to now aan kasoo tegay, micnaha wax badanaa iska bedel magaalada, waa fahmi waayo. By the way, waxay ahaataba xaqa u leedihiin kulley marti marti ma jeclaa, ma fahantay? So raaxaysta Dayax Dalnuurshe, adnoo ku faraxsanaya walaalkay inaa magaalada boqorkeeda noqotay, maadaama anagii aa kasoo tagnay, qaarka kalena aa xoogteen. Ha idin macaanaato.
Barnaamijka waxaan rabaa inaan ku sharaxo yaa waay Marwaan. Dadka waxay umalaya magaciisa Marwaan loo magaciisa saxda iyo waxa waaye jufadiisa hoose. Aan rabaa barnaamijka inaan kugu sharaxo cunuga dhalinyarada ah. Waxaana wax ka jira male, been waaye. Marwaan iyo Dayax isma haystaan, been waaye. Laakiin dadaa raba sheekadan inay qabiil u abuuraan, ay mataqaana buuq ka sameeyaan. Dayaxna Marwaan uma soconin, mana u socdo, marka hore uma soconin, haddana uma socdo. Dayax waxa waaye mataqaanaa Somaliland ah ciishay inuu ka aarsado, waana ka aarsaday. Maanta waa ku faraxsan yahay asaga. Mataqaanaa waxa waaye fanaan kale hadduu imaada hataa Dayax oo Somaliland hataa waxa waaye wuu ku samaynaa. Anaa hadda idin sheegayo, wuxuu abuuraa buuq iyo fawd uu abuuraa. Mataqaanaa dad soo fahantaa, dadka Soomaalida in isu fahantaa la rabaa. Ninka Marwaan iyo Dayax isma haysan, marka hore isma haysan. Marka abwaanka oo dhaaya hees iyo waxaas isku qabsadeen waa abwaan Isaaq waay. Wuxuu rabaa maadaama Dayax uu ka guulaystay mataqaanaa qof Somaliland ka mid inuu Muqdisho ka heeso, wuxuu rabaa Dayax, wuxuu rabaa ninkaas abwaanka Isaaq wuxuu rabay in sheekada qabiil loo bedelo oo mataqana labada fanaan isku diro. Intaasuu rabaa abwaankaas oo soo hadlay oo sheeganayo in mataqaana heesta uu siiyey Marwaan iyo Dayax mees. Waxaas wax ka jira male, been waay.
Hadda marka waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo Marwaan iyo kadib waxaan geli doonaa sawirkaas ujeediin. Waxa waaye Dayax iyo Shaadiyo in adeerteyda. Waxa waaye intiina ay daawanaya qaarkiin waa soo tahriibteen. Marka tahriib aad Libiya aad usoo rafaadeen, kaada usoo cabteen, qaarkiin waxaan ku dhahay leeman iyo adduunya rafaad soo marteen. Sidaad usoo tahriibteen, adduunyada aad usoo rafaadeen, labadan qof Muqdisho waa usoo tahriibeen. Macnaha labada Muqdisho waa u tahriibeen. Marka King of City in la dhaho, Muqdisho kaadii usoo cabay ninkaan Al-Shabaab qaraxyada Muqdisho ka dhacayo ay show ku qabanayeen ay socdeen. Wallahi bila inaan beedi sheegin. Shaadiina waa taasa. Macnaha waxa waaye hadda meeshaas ay joogaan waa meel nimankaan Arsenalka ay haysta waay aroos ku qaban wagaas hotel iyo show iyo waxaas dhan ma jirin. Waxaan ku dhaha qol yariis daal u xiray, markaasaa dharka rafadarfal ayadan igaan ku dhasay wagii fiiri. Dad saas usoo tahriibay oo Muqdisho kusoo dhex tahriibay oo macnaha fankii usoo idinka Yurub usoo tahriibay oo labadaa qof fankii usoo u tahriibeen. Maanta inaadinta Shaadiyo, maasha Allah, Allah barakeeyo. Muqdisho inay ka tahay tan ugu shida aroosyada, Nairobi ay ka tahay beenbeen mu ku imaan. Abo fanku waa loo soo tahriibaa, saa umalaynaysiin ma aha. Dayaxna waa kaasa. Ha soo egaa bilaad soo ku soo Suudaanka soo egaa, wallahi bilaa tallahi kiki maxaa madaxweynihii soo Suudaan. Marka Dayax in la dhaho the king of city, walaalayaal, idinku soo celiya xaq mule mise muulaha? Ha, marka Marwaan magaciisa iyo taariikhdiisa waa geli doonaa. Marwaan Yurub joogo, wallahi bilaa tilaa buu sheegay, wallahi boorsadiisu iskool iyo meelo iskool wareegay, waa iska raaxaysanaya. Macnaha waxa waaye waa wadan oo barwaaqo oo raaxo oo nabad iyo barwaaqo ka jirto uu joogo. Intiina ay daawanaysaan ay joogteen. Ninkaa markuu rafaadkaas uu ku jiray, wallahi bilaa tala waxaa umaleya xitaa kareem waxaas ma jirin waagaas, kareem kala marsanaya ma jirin. Wejigiis fiiray Dayax sida xadee u marsan. Marka dad saas fanki usoo tahriibeen, Shaadiyo iyo Dayax. Marka in maanta waxa waaye gacanta laga shumiyo oo la dhaho king of city, Ilahan ku dhashay muqalma muse muqalmi, waxay usoo rafaadeen, wallahi bilaa tala, wallahi guriga ka baxayaan inay qarax ku dhimanayaan, inay soo noqonayaan maysa ogeyn. Noloshaasay soo mareen. Maanta in la caayo, maanta in waxa waaye Dayax wax laga sheego, aad iyo aad uga xumahay, aad iyo aad uga xumahay. Dad oo Yurub ku raaxaysanaya maanta inay Dayax soo caayaan. Somaliland dad weligood nabad ku haysta, Hargeysa nabad ku haystay, inay maanta Dayax soo caayaan, aad iyo aad uga xumahay. Hadda waxaan galaynaa Marwaan. Yaa waa Marwaan? Marwaan waxa waaye Soomaali. Soomaali wuxuu ka yahay mataqaanaa Hawiye. Hawiye wuxuu ka yahay Abgaal. Abgaal wuxuu ka yahay Harti Abgaal. Harti Abgaal wuxuu ka yahay Warsangeni. Abgaal wuxuu ka yahay Indhayar. Indhayar ciddan cidda oo ka dhashay ninkan adeeradiisa iyo aabayaashiisa Muqdishosa ujeeda maan saas u taagan tahay, lafdhabarkii u ahaayeen qarannimada iyo Soomaalinimada ay god u galeen inay badbaadiyaan. Ninkan cidduu ka dhashay Warsangeniga siiba nimanka Indhayarka Habargiirtaa baqbaqleynaysa gacantay Indhayar gacantay ka shumi jiray, wallaahi bilaa ina bogsho. Muqdisho dadka u xirneed ninkan ciddiisa ahaayeen, ilaa haddana ganacsata iyo awooday ku leeyihiin, laakiin Soomaalinimada iyo qarannimada ay ka raaceen calankaas buluug inay u dhintaan oo mataqaanaa nin u dhasha hataa Indhayar hadduu dembi sameey in loo dilo, go'aankaasay ku gaareen. Ninkaa ciddaasoo ka dhashay, cid ka laan dheersan, cid ka Soomaalinimo jecel, cid ka qarannimo jecel Muqdisho horta ma joogto. Ninkan ciddiisa Marwaan. Marwaan lama dhehe magaciisa, waxaa lahaa Cabdullaahi Yaxya Maxamed Cabdi waa lahaa. Ninkan dhal magaalo waaye, aabihiisna waxaa ciyaal Xamar waaye, aabihiisna weriye culus oo legend waaye. Yaxya Cabdi waa la yaqaanaa, odagaasaa dhalay ninkan, odagaasaa dhalay. Marka asaga aabihiis awowgiis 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 waxa waaye ciyaal Xamar oo dhal magaalo waaye. Aabihiis legend waaye, asagana maanta legend waaye Marwaan. Marwaan inuu ficil sameeyo oo buuq Muqdisho ka sameeyo, habeenka xali tegi soo noqonaya, habeenka xali tegi waaye. Mooryaantan iyo afartan xabaa oo Abgaalka ceebeenaayo oo ayagana oo hirbaadiyaasha sida Cumar Caluuqan oo baadiyaha ka imaaday, mataqaanaa waxaan dhan oo hirbaadiyaasha sharxaaya iyo kulle, wallahi bilaa ciyaal gobol waay. Kuwaasoo horta Abgaal horta horboodo oo soo oo TikTok horboodo oo Abgaal ceebeenaayo. Ninkaan dhal maalo waa ninkaan inuu wax sameeyo habeenka xalatiga soo noqon, habeenka xalatiga waa aabihiisa iyo awowyaashiisa iyo adeeradiisa aad dhiig iyo macaal iyo dhacan ku bixiyeen inay Soomaaliya istaagto, inay Muqdisho istaagto, qofku rabo qabiilku rabo dhasho inuu Muqdisho awood oo macnaha xaq iyo xuquuq uu ku leeyahay. Ninkaan adeeradiisa.
Inuu Muqdisho ka taray waxaa mudan Dayax. Waxaa u leeyahay Dayax dee hadda fanaaniinta Xamar joogo gabadhaas Habboon Nuura ah inay imaado xalfad ay qabsato way rabeen, laakiin Dayax wuxuu noqday the only fanaan oo dadka soo xasuusiyey inay gabadhaas hadda ka hore Xamar soo caysay. Cid ka warranta ma laha, moogtahay? Gabadhaas showgu way qabsan rabtay, way iska baashaal rabtay, cid ka warrantay ma laha. Laakiin qofka dadka soo xasuusiyey, arrinkan soo barbaaray, Soomaalidan kiciyey, reer Xamar soo kiciyey, Dayax buu ahaa. Ani ahaan marka